Howlgal ballaadhan ee ciidanka booliska ee gobolka Sool ay ka sameeyeen gudaha magaalada Laascaanood habeenkii xalayto oo socday muddo 6 saacadooda ayaa lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga loo yaqaana iyo weliba xashiishad, hub sharci darraa. Howlgalkaasi hogaaminaya taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka birmadka ee gobolka Sool, howlgelinta ciidanka booliska ee gobolka Sool. Ciidamada kala duwan ayaa marayay shaaracyada magaalada Laascanood iyagoo gaaf wareegayay xaafadaha kala duwan, waxaana baadhis ay ku sameeyeen goobo loo tuhunsanaa in lagu kaydiyo maandooriyaha la soo geliyo sida qarsoodiga loo soo geliyo magaalada Laascanood. Howlgalkaas oo qaatay muddo saacada ayaa lagu baadhay xaafadaha kala duwan iyo weliba meheradaha ay isugu yimaadaan dadka loo tuhunsan yahay inay ka sida sharci darrada uga ganacsadaan maandooriyaha. Howlgalka oo ciidanka boolisku ka sameeyey gudaha magaalada Laascanood oo lagu sugaya nabadgelyada laguna adkeynaya nabadgelyada guud ee magaalada Laascanood ayaa ahaa mid isagu sidiisu ahaa mid ku cusub gudaha magaalada Laascanood. Taliyaha qaybta booliska oo markii uu soo dhammaaday howlgalka la hadlay warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in howlgalkan uu socon doono maalmaha habeenada soo socda iyo maalmaha soo socda, isagoo uga mahad celiyay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood doorka muuqda ay ka qaateen nabadgelyada. Waxaa kale uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey saraakiisha ciidanka booliska iyo weliba dableyda oo iyaguna si taxadar leh uga howlgalay howlgalkaasi lagu baadhayay maandooriyaha khamriga iyo wax kastoo nabadgelyada waxyeelaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa dee howlgal baanu magaalada kaga jirnaa. Howlgalkaasaa caawa magaalada ciidanka booliisku ay magaalada u galeen. Ilaa lix baabuur oo ciidanka ah baa galay iyo saraakiishii howlgelintii, taliyihii birmadka, taliyihii taraafikada, anigoo hogaaminayey. Ujeedku wuxuu ahaa magaalada inaannu amnigeeda sugno. Khamri lama ogola, xashiishad lama ogola, toorey iyo budh iyo qori magaalada cid shacabina in la dhex marto lama ogola. Amnigaannu waxaasoo dhan maxaan ku rahay ku ilaalinaynay, waxna waa qaban. Ilaa xalayba howlgalku waa soo, xalay baanu bilownay, caawana habeenkii labaad bay ahayd. Insha Allah waa socon doona haddii lahaydmo. Ciidanka booliisku magaalada gacantuu ku dhigi doonaa iyo gobolkaba. Amnigana waanu ku filannahay, ciidanna waa u haysanaa, gaadiidna waa u haysanaa. Insha Allah marka amnigana si fiican baanu u sugi doonaa. Haddeerna amnigu waa noo wanaagsan yahay. Marka dadweynaha waxaanu sheegaynaa, kelmadda dadweynahaanu u dirayna waxay tahay: waar qori lama ogola magaalada in lala maro, bastoolad lama ogola, waxa mukhaadaraadka iyaga warkoodaba daaba. Booliisku dee waa ilya aragti, waa la qabanayaa. Marka waxaanu leenahay farriintaanu dadweynaha u dirayna waxay tahay: waar hubkiina guryihiina ku haysta oo yaanaan ku arkin cid maaragtay dharcad oo qori sidata ama bastoolad sidata ama hub sidata magaalada, yaanaan ku arkin, yaanaan isugu iman. Ciddii dee yani qaadan weyda dee ciidanka booliiska waa is arki doonaan. Marka bulshada farriintaan u dirayna saa weeye. Waxaanu leenahay bulshada dee amniga ka qayb qaata, oo bulshada reer Laascaanood dad aad u wanaagsan weeye, way la shaqeeyaan booliiska, waa isku xidhannahay. Culimaa udiinka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka ah runtii shaqada amniga ee booliiskooda aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa booliiska iyo saraakiisha hogaaminaysaba. Runtii dee maalin iyo habeenba way ku jiraan hawsha, habeen iyo maalinba way ku jiraan, iyaga waqtiba uma laha. Marka iyagana waxaan leenahay dee waa dalkeenna iyo dadkeenna waxaynu u shaqaynaynaa hawshaa. Marka habeen iyo maalinba aad heeganka u tihiin, dee halkan baynu ka sii wadi doonaa, waynu ku guulaysan doonaa haddii Lahay idmo. Intaasaan saraakiisha iyo booliiskana ugu mahad celinayaa. Howlgalkuna mid joogtaa buu noqon doonaa haddii Lahay idmo. Xalay buu bilaabmay, caawa labaa joogtuu noqon doonaa howlgalku haddii Lahay idmo. Saraakiishaasaa ciidanka kaxaysanaysa, ciidanka amniga sugaya. Insha Allah howlgalkaasi waa noo socon doonaa haddii.
Howlgalkan ayaa noociisu yahay mid ku cusub gudaha magaalada Laascanood, hase ahaatee dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.